Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oonu la yeelan doono gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac. In Guuleed waxaanu wax ka weydiin doonaa dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu soo celiyey xeerar ay hore u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, ka mid ah xeerka booliiska, kaasoo wax ka bedeliyo sidoo kale kaabis la doonayo in lagu sameeyo, islamarkaana qodobo doora la doonayo in laga saaro. Bal haddaba Guuleed Axmed Jaamac waxaanu wax ka weydiin doonaa xeerkaas, qodobada haatan ku jira, kuwa la doonaya in laga saaro iyo nooca ay doonaysa in dowladda loo dhigo. In ugu horreyn Guuleed, bal xeerkan dad badan baa ayaa isweydiinaya qodobada laga bedelay iyo sidoo kale waxyaalaha la doonayo in lagu soo kordhiyo. Bal ugu horreyn xeerkan booliiska ee haatan mar kale lagu soo celiyo golahii wakiilada Somaliland, bal faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dastuurka Somaliland qodobka 124 baa wuxuu sheegayaa inay jirto hay'ad booliis ah oo u qaabilsan ilaalinta amniga gudaha Somaliland. Wuxuuse xeerku dastuurku sheegaya in la sameeyo xeer lagu aasaasayo laguna faahfaahinayo shaqadiisa, xilkiisa, waajibaadkiisa iyo qaababka uu u shaqayn doono booliisku. Marka xeerka booliiska muddo dhowr iyo toban sannadood ah ilaa 2010 kasoo bilaabantaba waxaa lagu howlanaa si dalku u yeelan lahaa xeel booliis. Waxaana ugu dambeyntii 2013 dhammaadkeedii ee golaha wakiiladu ansixiyeen iyo golaha guurtidu isku raaceen xeer la yidhahdo xeerka booliiska oo looga dan leeyahay inuu arrimaha booliisku maamulo. Kadibna waxaa 2014 dib ugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee waagaas, Mudane Saylici, oo ahaa kusimaha madaxweynaha. Wuxuuna soo celiyey qodobo laysku diidanaa. Golaha wakiiladu wuxuu cod aqlabiyada saddex meelood laba meelooda sanadkii tegey December 3deedii ku diiday soo jeedintii maaragtay xukuumadda, wuxuuna ku ansixiyey sidii saxda ahayd. Sidaasuna xeerkii u noqday xeer dhaqangala, inkastoo aan lagu shaqaynin muddada sanadka.
Guuleed, qodobada ugu muhiimsan ee la doonayay wax laga bedelo ay haatan ay golaha wakiiladu ansixiyeen, haddii dadweynaha bal u faahfaahiso, kuweebaa ka mid ah?
Xeerkan wuxuu ku salaysan yahay dastuurka Somaliland oo abuuraya dal dimuqraadiya, dadka shacabka inay awoodda leeyahay, ummadduna ay xuquuqaad asaasiya ay leedahay. Sidoo kalena wuxuu ka duulayaa maaragtay arrinkii ahaa in laga guuro nidaamka militariga ah oo loo guuro nidaam madaniya oo militarigu u qaabilsan yahay oo keliya difaaca qaranka ee xuduudaha iyo arrimaha khalista ku noqon kara amniga oo keliya. Marka saddex qodob oo xeerkan ku qoran ayaa ah saddexda qodob muruga ka taagan yahay. Qodobka koowaad waa qodob abuuraya guddi madax bannaan oo looga caban karo booliiska, oo ay ku jirto u badan tahay dowladda u badan yihiin xubnuhu, laakiinse aan ahayn booliiskiina hal xubin ay ku leeyihiin, oo loogu talagalay in intay fadhiistaan ciddii booliiska cabanaysa ay eegaan, hadday ku qancaan booliisku inuu qaldamanaya tallaabo qaadaan, hadday ku qancaan inaan wax dhibaato ay jirina ay qofka booliiska yidhahdaan qofkani dhib muu geysan. Marka waa cabasho, wax la xisaabtan. Qodobka labaad, booliisku inaanu ahayn military, sidaas daraaddeed haddii qof shaqaba wax u geysto oo guddiduna ku qanacdo in dembi dhacay, in loo gudbin karo maxkamadaha caadiga. Taasina waxay waafaqsan tahay qodobka 124, 23, 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad ee laysku haystana waxa weeye qof shacaba oon hubaysnayn, qorina aan sidan, hub kalena haysan, inaan xabad nool loo adeegsan karin, xabad lagu ridi karin. Saddexdaa qodob baa muranka u weyni ka taagan yahay.
Guuleed Axmed Jaamac, maadaama waddanka ay dimuqraadiyadda ka jirto, marka arrimihii dimuqraadiyadda ee Somaliland ka tisqaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, arrimahan miyayna ka hor imanaynin ay dowladdu ku doodaysa?
Arrinkan dowladdu ku doodaysaa wuxuu kasoo horjeedaa marka hore dastuurkii Somaliland. Dastuurka Somaliland waxaa asaas u ah ilaalinta xuquuqda qofka shacabka iyo la xisaabtanka. Cid ka sarreysa sharciga Somaliland ma jirto, madaxweyne, baarlamaan, military, cid walba cid looga cawdaa weynay jirtaa. Marka tan dowladdu hadda doonaysa waxay doonaysaa abuurto booliis aan cidna looga caban karaynin. Taasina dastuurkii bay kasoo horjeedaa, xuquuqdii aadanahay kasoo horjeedaa, nidaamka caalamiga ee adduunka ku shaqeeya isla fahamsan kasoo, diinta islaamka laftigeeda way kasoo horjeedaa. Diinta islaamka qof macsuumi ma jiro, qof kastaaba dembi buu galaa, cid looga cawdo oo dhexdhexaad ah oo cadaalina weynay jirtaa. Diinta islaamka waxaa santar u ah, xarun ah cadaaladda ay kasoo horjeedaa. Nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland qaadatayna way kasoo horjeedaayo. Somaliland dastuurkeeda markaad akhrido waxay ku tuuntuunsanaysaa kala sooca militariga iyo hay'adaha dowladda intooda kale. Taana waxaa looga duulayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre 69kii markay dalka qabsatay, hay'adihii dowladda oo dhan military bay ka dhigtay. Laakiin 91kii markii militariga rirtay, waxaa la rabaa in loo guuro nidaam militarigu ku eeg yahay oo keliya inuu ka shaqeeyo arrimaha difaaca qaranka.
Guuleed Axmed Jaamac, saa sheegtay in waddanka waxaa laga riday taliskii Siyaad Barre oo aaminsanaa nidaamka militariga iyo in askartu xoog isticmaasho mar kasta. In madaxweynaha Somaliland waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ee kasoo halgantay ama kasoo horjeestay tallaabooyinkii noocaasa. Maxaad u malaynaysaa inay keenaysa in waxyaalihii uu shalay kasoo horjeeday in maanta xukuumaddiisu ay ku doodayso in loo hirgeliyo?
Ta ugu muhiimsan waxa weeye qodobka soo qoro muhiima, waayo ka hor 1972dii booliisku muu ahayn qaabkan uu hadda yahay. 72dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaabkan u bedeshay oo qaabkan u rartay, qaabkan militariga, waana dhaqan military. Somaliland nasiib darrada jirtaa waxa weeye, inkastoo Maxamed Siyaad Barre qof ahaan la eriyey, Nidaamkii uu ka tegey, dhaqankii iyo shuruucdii uu ka tegey baa weli lagu shaqaynaya. Xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, nidaamka booliisku shaqeeyo, nidaamka hay'adaha kale dowladdu shaqeeyo, dhammaantood kii Maxamed Siyaad Barre. Marka su'aasha qofka shacabka isweydiinaya waxa weeye, ma Siyaad Barraa shakhsiyan la necbaa, mise nidaam iyo rajiim qaldan baa lala dagaalamayay? Haddii nidaam iyo rajiim qaldan lala dagaalamayay, maxaa dastuurkii Somalilandna u hooseeya, qawaaniintii Maxamed Siyaad Barre uga tagtayna u sarreysa? Miyaynay ahayn nidaamka saxda ahi in dastuurkii dadka reer Somaliland u codeeya inuu sarreeyo, qawaaniinta Maxamed Siyaad Barre kuwaan dastuurka la jaan qaadi karayn in la tuuro, sida qodobka 30aad ee 130aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran? Marka waa arrin dadkoo dhan maskaxdooda dawaqinaysa, waa arrin niyad jab dadka ku keenaysa, oo ah in waxa aynu ku shaqaynayna aanu ahayn runtii wax dee halgankiina su'aal gelinaysa. Maxaa loo halgamayey? Dad badan baa ku dhintay toddobaad.
Guuleed Axmed Jaamac, sidoo kale waxaa jirta in Somaliland deegaanada ay u qaybsan yihiin beelo. Haatan waxaa jira deegaano badan oo siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddaba lagaga soo horjeedo, in kuwaasoo laga filan karo in daqiiqad kastaba uu ka dhalan karo kacdoon shacbi oo ay dowladda kaga soo horjeedaan, iyadoo haatan gobolka Sanaagna ay kaba jiraanba kacdoono dhinaca la xidhiidha in jabhad laga abaabulay Somaliland ka soo horjeeda. In xeerkana wuxuu ciidanka booliiska u ogolaanaya inay awood isticmaalaan mar kasta. In ma kula tahay, maadaama arrimaha siyaasiga ee waddankana deegaano ka mid ay kacsan yihiin, in xeerkan loola jeedo in booliiska loo meel mariyo si dadka loogu caburiyo?
Arrimuhu labay noqon karaan. Dhagax dhagax oo ay dakharto, ma xabad buu ku dhufanayaa mise kuma dhufan karo? Wuxuu odhanaya qori ma sidato, anigu xabad kuma dhufan karayo. Su'aalaha la rabo sharcigu inuu ka jawaabo ee baarlamaankuna ka jawaabay taasi ahayd. Marka ta dowladda waajibku ka saaran yahay waxa weeye, dalkani waa dal aan rabin dadkiisu haddaad wareysatid ma rabaan nidaam ciidan, ma rabaan ciidana, uma baahna military. Hadday military u baahan tahay, Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu xoogga weynaa markay militariga noqoto. So Africa oo dhan waxaa dal koraya oo militarigiisu xoog badan yahay. Waxa u weyne lagu nacabay waxay ahayd askari maaragtay shaar xidhan oo dadku khaatiin ka taagan yihiin baa la nacay. Dadku markaasay isku dhaceen oo is sanifeen, dabeedna nidaamku markaasuu xumaaday. Marka nidaamkii laga soo cararay dee yaan dib la isugu soo introduce garaynin isagoo weji kale la isula imanine, nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka ku qoran ha loo guuro, oo hooyadaa tabaandhada iibinaysaa meel ay u cabato ka madax bannaan booliiska ha hesho. Arrinka la isku haystaa maanta waa intaas. Dee waana ceeb 2018-ka in lagu murmo askariga booliiska xabad qof aan hubsidan wuu ku dhufan karaayo kuma dhufan karo. 2018-ka haddii lagu murmo, dee waa dib u socod weeye ayaan u arkaa.
Guuleed, waxaa jirta in dhowaan barasabka gobolka Sanaag in isagoo ka hadlayay magaalada Ceerigaabo uu sheegay in dad dhaca gaadiidka dadweynaha ku nool gobolkaasi in askaritu haddii ay arkaan ay xabad nool u isticmaalaan. In sidoo kale wuxuu sheegay in dadka haddii la waayo ehladooda loo ciqaabo kale oo tallaabo laga qaado. In arrimaha noocaasa xuquuqal insaanka markaad eegto sidee bay u saameynaysaa?
Ilaahay baa qoraalkiisa laa taqdu waasir ukhraa wisr, qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Dastuurkan waxaa ku qoran dembigu wuxuu ku kooban yahay qofkii geysta. Marka anigu haddaan adduunka rogaanaa lay qabsanaya, aabbaha iyo hooyada iyo ehelkooda toona lama qabsanayo. Marka haddii barasaabku yidhaahdo qofaa dembi galo oo gaadhuu la baxsado ehelkoodaan soo qaqabanayna, Ilaahay qur'aankiisana waa ka soo horjeeda, xeerka dastuurka dalku yaalla doona ka soo horjeeda, wax la aqbali karana waana tacaddi. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladnimada waxaa xarun u ah garsoor wax la yidhaahdo. 2 milyan oo qof haddaan dilo, xaq waxaan u leeyahay inta maxkamadda laysoo hortaago in lagu soo eedeeyo 2 milyan buu dilay, maaragtay waajibkiisaa la mariyo. Laakiinse qofka askariga ah garsoore maaha, ciduu dili karaa ma jirto, qofna xabad kuma dhufan karo. Hadduu gaari la baxsado qofku waa inuu soo qabtaa, dabeedna garsoore u geeyaa, maxkamad u geeyaa, gaadhu la baxsado qaanuunka lagu riday, laakiin wuu dilaya. Waxa afgiriiska lagu yidhahdaa extrajudicial killing baa la yidhahdaa, waa dilka ka baxsan garsoorka. Qaanuunka caalamiga dembi buu ka dhigay. Dembi oo keliya kama dhigin, wuxuu ka dhigay dembi caalami. Dunuubtu waa laba: qaar baa nidaamka dowladeed lagu garnaqi karaa, qaar baa laakiin maxkamad caalamiga lagugu taagi karaa. Hadda tusaalen Hague dunuubta ay qaado ee ku qoran Hague Conventionka, maxaa la Rome Conventionka ama maxkamadda caalamiga dembiyada xeerka lagu aasaasay, waxaa ka mid ah extrajudicial killing, inaad dad ku dishid adigoo aan garsoor marin. Marka hadallada hadhowto cadaymaha loo adeegsan karaa adduunka waxaa ka mid ah waxaa tidhi. Marka waa in waxyaabahaas kale dowladdu ka fiirsataa. Waa wax la isku xisaabin karo.
Waa wax indhaha lagu hayn karo haddii hadhowto dad lagu laayo maaragtay si aan maxkamada marin, aan maxkamada marin hadalkii taliyaha maaragtay barasaabkan lasoo qaado, adduunka nidaam baa uga yaala. Marka taasi wax la aqbali karana maaha, wax garawsiiyo looga heli karana maaha. Gawaarida dowladda in la dhaco iyo in dunuub la gala waa crime. Dembigana sibaa loola tacaamulaa, sida loola tacaamula qaanuunka ku qoran waa in loo raaco, waa in qofka dembiga gala lasoo qabtaa, maxkamad la horgeeya.
Guuleed Axmed Jaamac, idinku waxaad tihiin xarunta xuquuqul insaanka Somaliland. Waqti xaadirkan habdhaqanka ciidanka booliiska sideed u aragtaan?
Booliiska Somaliland waxaa ka sala sida uu u diidan yahay in la sameeyo guddi madax bannaan. Saasaa ka sala inuu leeyahay guddi madax bannaan annagana lama samayn karo, arrimaha iyagu arrimo ciidan, lama soo dhex geli karo, dad shacab ima iman karo, maxkamad caadiyana lama geyn karo. Fekerkii militariga Maxamed Siyaad Barre ayaa ku jira. Waayo booliiska marra dib u habeyn rasmi laguma samayn, wuuna neceb yahay ereyga dib u habeynta, waaba nagu xirxiray mar aan booliiska dib u habeyn lagu sameeyo. Marka booliisku shaqo wanaagsan in laga qabto u baahan yahay oo ah in iyagana noloshooda kor loo qaado, wax loo taro, waayo maalin walba bacad bay taagan yihiin. Nidaam qofka shacabka ay kaga caban karo oo lagu xisaabin karo in la raaco. Booliisku wuxuu u baahan yahay dastuurka dalka u yaalla lagu tababaro oo la yidhaahdo xeerarkii Siyaad Barre laga dhaxlay waxaa ka dambeeyey dastuur dadka reer Somaliland codeeyeen. Marka anigu saasaan qabaa, booliiska wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa.
Xarunta xuquuqul insaanka markaad eegtaan xeerka haatan booliiska ee horyaala golaha wakiilada Somaliland markii labaadna dib loogu celiyey, in siduu idinla muuqda xeerkaas laftirkiisu?
Xeerka la ansixiyey 3dii December ee madaxweynaha Somaliland uu saxeexay 26kii December waa xeer wanaagsan, qiimo leh, Somalilandna kor u qaaday maaragtay karaamadeeda. Wax ka beddelka la soo jeedinayaana waa ku halis ku ah dimuqraadiyadda iyo xorriyaadka aasaasiga ee dadka reer Somaliland. Ta aanu ka codsanayno golaha wakiiladuna waa taas, inuu diido siduu horeba u diiday soo jeedinta oo aqbalo xeerkii markii hore ansixiyey ee ummadda reer Somaliland ay ku farxday, ee dadka reer Somalilandna wuxuu tari karaya, ee booliiska laftigiisana wuxuu tari karaya.
Ugu dambeyn, Guuleed Axmed Jaamac, maxaad ku talinaysaan markaad eegtaan labada dhinac, ciidanka booliiska iyo sidoo kale xeerkanba iyo dadka magaranaysa haddee xeerkan taageersan in la meel mariyaba, labada dhinac markaad eegtaba maxaad xarunta xuquuqul insaan ahaan aad talo kusoo jeedinaysaan?
Talada iyadu waxa weeye, runtii aan aad iyo aad ugu talinaynaa, booliisku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu noqdo saaxiibka dadweynaha, booliiska inuu noqdo meesha dadku u cararaan, booliisku inuu noqdo meel dadku jecel yihiin, booliiska iyo dadku inaanay kalaba cabanin oo dhibaato badanayba ka iman. Taasina waxay ku imanaysaa xeerkaa in sidii hore loo daayo oo lagu dhaqangeliyo oo lagu shaqeeyo oo dastuurku sarreeyo. Maanta cidda aanu cabashada u gudbinayno ee codsiga u gudbinaynaana waxa weeyaan dadka waa baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo leenahay xeerka sidiinii hore ku ansixiya. Taasaa danta ummadda ku jirta, taasaa dantiina ku jirta, taasaa rabitaanka ummadda ku jira. Waayo dalkan waxaa u sarreeya dastuur, dastuurkaa sarreyntiisa in la dhaqangeliyo, wuxuu sheegayo la raaco ayaa runtii qiimo iyo qaayo badan in ummaddana ugu jiraya, dalka horumarkiisana xuduud u noqon doonta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, waanu wareysi ka qaadaynay ku saabsan, waanu la yeelanay wareysi ku saabsan aragtida xeerka booliiska Somaliland oo markii labaad dib loogu celiyey golaha wakiilada. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo Guuleed Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.